كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Markaad intaas samaysana, Ilaahay wuxuu ku siiyey ballanqaadyo ka badan oo soonku uu ka mid yahay, sida hadda sheekhu uu sheegaya, labadaa farxadood ee qofka saa'imka ah. Maanta waxaa u baahan in la weydiiyo qofkii aan soomi jirin ee bisha ay sidaa ku dhammaatay, ee isagoo jeesjeesaya oo istihza ku jira oo wax cunaya oo af qallalan, haddana markii intuu meeluhu wax ka cuni jiroo dhan waayo, marka habeenkii gobolku dhece dadku afurayaan haahaah yidhaahda oo hambada dadka cuna. Maantana markii la bishii way dhammaatay, dadkii la wada ciidaya, ilmihii iyo kulli la socda, isagu qalbigiisa hadduu qarsanayo xataa waxbaa ku jira. Iyo maalinta dambe ee qiyaamahee dadka la soo saaro ee jannada irid la furo la leeyahay, ayna saa'imuun? Ilahay uu leeyahay, away kuwii soomi jiray? Albaab dhanoo Rayaan la yidhahdo qof kale una ka gelin in la yidhahdo, war kuwii soomi jiray ha galeen, kaa waxba uma yaallaan weeye macnuhu. Ilaahay ha naga dhigo kuwa naarta ka xoreeyey. Waa maalin u baahan in laysu naxariisto, layscafiyo, masaakiinta, curyaamiinta, agoonta, kulli qof walba wuxuu u tari kara inuu taro, ilmaha laga farxiyo, kuwa guryaha ku jira lasoo bixiyo, shicaarka muslimiinta la muujiyo. Maalintaasi qof walba waxay u tahay wax fiican. Ilmuhu ma soomaan, laakiin iidda iyagaa iska leh, iyaga iyo haweenka iyo waa maalintoodii. Ha loo dadaalo, ha loogu dadaalo. Intaa markaan intaa kaga gudbo, Ilaahay dhul buu inagu abuuray. Wuxuu inoogu abuuray dhulka in nabad lagu wada noolaado oo dadku wax nabada oo ay leeyihiin iyo wanaaggooda ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar taariikh ka hadlo. Marka laga hadlayo qoomamkii la rogay ee kitaabku uu ka hadlayo, ree Caad iyo ree Thamuud iyo Asxaabul Ayka iyo qoomu Nuux iyo Luud iyo, waxay inagu tahay sheekooyin aan kitaabta ka akhrisanayno. Waxaa cibro idinku filan Kismaayadan aan joogno iyo waxay soo martay. Maanta haddii ciidda wax la weydiiyo, intii la roxroxo, war badaan baa ka soo bixi lahaa. Burburkii iyo dagaalkii sokeeye iyo fawdadii Soomaaliya ka dhacday waxay sabab u noqotay, marka dib loogu noqdo shacabka Soomaaliyeed oo asalkiisu baadiye ka soo jeeda oo daaqsinta, dhulbeereedka, xoolaha ku dagaalamayo, hardan iyo weligaa noocaas ku salaysnaayoo baadinimadu ay asal u ahayd, in burburkii dowladnimada ee Soomaaliya burburtay laga waaye raad oo dadku ay u arkeen wixii ay dowladdu lahayd inuu nin lahaa, inuu qoys lahaa, inuu shakhsi iska lahaa. La waayey markaa wixii dadka ka dhaxeeyey waxa uu noqday iyo meeshuu ku dambeeyey. Maalintii Xamaru dagaalku dhacay, maalintii ku xigtay Yaasiinay waxaan soo maray mashruuc cusub oo Jabaanka ahaayoo isgaadhsiintaayoo telefoonno cusub oo casri ahaa oo kombyuutarradoo xilligaa waddankaba aan jirin iyo wixii bannaanka lagu jijabinayay. Waan lugaynayay, waxaan ka soo lugayay Xamarweyne. Waxaan ku yidhi, adeer, maxaad u jijabinaysaan? Waa maxay waxaa la jijabinayaay? Waa asset dadku lahaa Oo mujtamaca ka dhaxeeyey oo qalab ahaa oo intaasoo milyan ku baxday, qofkaasi wuxuu fahmi waayey inuu kursigaa iyo kombyuutarkaa jajabiyo inuu nin iska lahaa. Yacni waxaa ka maqan Soomaalida wadaniyadooda iyo lahaanshaha ka maqan, waxaa ka maqan nooca dowladnimaha. Waxay ku joogaan beelo iyo dad derisa iyo dad reebaadiyaa. Waxaa tusaale kugu filan Itoobiya iyo Soomaaliya, laba waqti oo isku xigay burbureen, aad bay isugu dhowaayeen. Ninka Xabashiga ah ee bangiga joogay furihii isagoo la hor fadhiyaa loogu yimid markii dowladdii ay burburtay. Ma nin Soomaaliya furo loogu yimid baa jira oo yidhi meeshan aan waardiye ka ahaa? Kallaa. Waa nooc markaa burburkaasi uu keenayo asal dadku dhaqankooda iyo taariikhda uu baadiyanimadu ku leedahay yaa asal u ahay. Kismaayo tusaale idiin tahay. Waxaan malaynaa intii burburku dhacay anu meel loogama bixin, waan joogay, intan baan ku wareegay. Qolo kasta oo timaadaay waxay isku dayeysay ciddii hore sii joogtay ruudkeeda inay bixiso oy meesha ka saarto oo la kala aarguto oo aana aan jirin la raadiyo. Waxaa ka soo baxana muxuu noqonayay? Nin raadinaya inuu ku dul noolaado, waxaan reerkooda ahayna laga noqonaya damiin kafiil. Waxaan maqli jiray Carabti iyaa kafiil baa jiro, ninku nin baa kafiil ka noqonaya. Waa laysku dulnool, qoys qoys dhaamee ma jiro. Inta hogaamiye ee soo martay mid walba waa laysdul saaraa. In la helo system way adag tahay. Waxaan isku daynay warbal nimankan Shabaabka ah inay meesha ka baxaan oo aan samaysanno maamul dadku ay leeyihiin, oo dadkan inay walaalo yihiin ay wax ka dhaxeeyaan, oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax ay walaalo yihiin, oo qurac iyo galool iyo qansax qabiili uuna jirin, in dadka loo sheego wada noolaanshuhu inuu sidaa ku yimaado. Taasaana qof walba dan u ah. Laba qof arrintaasi dhib bay ku tahay, laba qolo waa dhibaatay ku tahay. Maxay dhibaato ugu tahay in la wada noolaado? Wuxuu yidhi, war hebelow inoo ducee, Ilaahoo nabadkeen, dhiiggii walaalkay buu duudsiyayaa buui waagii dhoweed la dilay. Ilaahow roobkeen, baadideeda raadkeedii buu habaabinayaa. Ilaahow caafimaadkeen, oo dhowdaydii buu rabaa inuu meesha ka saaro. Yaa badbaadaya markaa? Nin waa qofkaan doonaya wax ku dulnoolaansho, waa qofkaan doonaya inuu ka noqdo damaanad iyo mukulaal madow, waa qofkaan doonaya inuu qaabkaa ku waxaysto. Midna waa mid siyaasi ah, noloshiisa iyo jiritaankiisu masaalixda siyaasiga ay ku xidhan tahay. Inuu siyaasi yahay oo ree hebel isaga daraaddii loo rogo oo sidan la yeelo waa masaalix siyaasi oo uu raadinayo qofkaas, taasuu ka shaqaynaya. Masaalixdaa siyaasiga dan ugu jirtaa in dadku rogmado, dantiisa inuu helaa asal uga ah, inay dadku wada rogmadaan tiisa asal uga ah. Labadaa qolo waa ku dhibsidan. Dhismaha Jubbaland markaan dhisaynay ee dagaalka soo maray, waxaanu ku nidhi, war waxaan leenahay ha la dhiso, war ciddiina dhexdhexaadinaysa noo imaada, warna heshiisiiya, wax naga dhexeeya ha la sameeyo. Waxaan sheegnay, war maanta xal ma raadin, xaq ma raadinayno, xal baan rabnaa. Berri baa la isu iman doonaa. Haddii hadda dad qabiil kuu yimaado, qabiil waliba waa laandheere, keligii baa dhulka deggan, cid kale lama degana, inta kale iyagay daba socotaa, qof kale qof kale ma raaco, hebel hebel ma yeelo, qof waliba intaasuu odhanaya. Kii laan dheer iyo kii laan gaaba waxaan idhi markii balcod iyo sanduuq ay noqoto ha la arko, laakiin hadda aan wada degno. Cadaalad ma la samayn mise lama samaynayo? Anu markaan raba inaan wax sameeyo, waxaan rabaa inay cadaalad ugu dhowaato, laakiin inay dadku arkaan inaan cadaalad samaynayo ma sugayo. Saa Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam Ansaar baa ku tiri, maa cadalta. Waa Nebi Maxamed, fikirkiisa kumuuna hadlaynin. Waxa uu ku hadlay wuxuu ahaa, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rabbulciza wuxuu soo sheegayey waxa uu samaynaya waxyi fowqa sabca samaawaad laga soo dejiyey buu ahaa. Saaxiibadii Ansaar ood garanaysaan Islaamka waxay ku ahaayeen yaa waxay yidhahdeen, maadan cadaalad samayn.
Waa maxay waxaa lagu seenay? Waa qanaa'im yaroo la qaybinaya. Maxaad u malaynaysaa marka hadda saaka reer Kismaayo haddii la yidhaha cadaalad maxaa loo sameeyey? Abaayo adiga waa la cadaab. Intuu reebel la dul saaray oo waxaan siiyey oo ka yeelay oo sidan yeelay, soo intaaba mayna waxaysnaateen. Ka askarigii hadduuna islahayn waa lagu dilayaa, dhibaato badan buu geysan lahaa. Ka odaygii hadduuna ahayn sidan wax kaluu samayn lahaa. Ka ganacsadihii hadduuna islahayn berri baa lagu waxayn lahaa, inta kale odhan lahaa kaale anaa mukulaal madow idinka. Laa shaka waxaa abuuraya waxay tahay cabsi baa lagu joogaa, in la cabsado oo dadku ay sistamka ka cabsadaan. Mayna u bislaanin Soomaalidu wanaag iyo kalgacayl iyo waxay isu qabaan iyo maxabo iyo heshiis ay ku wada joogaan weli halkaa mayna. Hadday taa garanayaan, dowladnimadoodii iyo hantidoodii iyo waxay lahaayeen bayna burburiyeen, oy u turi lahaayeen, oy dayn lahaayeen, oo hadduu hebel tegay hebel baa iman lahaa la odhan lahaa. Waa shacab weli aan bisaylkaa gaadhin. Waxaana inoogu wacan nolosheenni dhinaca kale way ka fiican tahay inaan reebaadiye ahano. Maanta inta dibadda inaga kharibi doonto mooye, reeraha biil baa loo soo diraa, ayey, abti, seedi, sodog, walaal, qaraaba iyo silaa la isku xidhiidhiyaa. Wuu yar yahay qallama adduunka inaad ka hesho waxaynu isku xidhiidhinayno oo reebaadiyanimadeenna iyo dhaqankaasi qabiiligii wuxuu badbaadiyey nolol dad in raximka noocaa lagu xidhiidhiyo, laakiin inta kale o dhan waa zero. Aan isku dayna marka inaan haysanno waxa aan maanta haysanno. Fursaddu maalin walba ma imanayso, berri way ka bedelaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan gaadhno meesha aan doonayno. Waxaa laga hadlayaa hadda doorashooyin, inay doorasha dhacdo. Bilo badan ka horba waxaa laga hadlaya, waxaa la lahaa doorasha ma ay rabto inuu dhaco, extension buu rabaa iyo inuu muddo ku darsado. Waxaan sheegnay war one day xataa ma rabno inaan ku darno, ha la maro dariiqeeda, doorasha ha dhacdo. Guddi baa la sameeyey, dastuur baan leenahay, isagaan maraynaa. Qofkii raba, kii musharaxa, kii kursiga raba ha la yimaado, dariiqaa ha maro, kaasuu wax ku helaya. Hadday extensionkii meesha ka baxay maxaa yahay? Guddidaa kana kan sidan ha la yeelo. Masaalixda siyaasigu waa macno kale wey. Maanta anigii iyagu guddida waanu sibannahay. Waxaan rabnaa doorasho xalaala oo sharciga aan leenahay ku dhacda oo aan cidi faragelin ku samaynin oo feera inay dhacdo, qof walbana uu waxaysto sidaa uu ku qaado. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Barobagandhada aan sharciga ahayn, dacaayadaha faraha badan, waxa nabadgelyada dhibaatada u dhimaya, waxa geysanaya lafta jebinaya, waxaasoo dhan qofku inuu ka taxadaraan rabo oo waxa uu samaynayo ee uu ku xadgudbayo waxaa fiican qofku inuu Ilaahay uga cabsado oo uu uga xishoodo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aana qowmi calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Maanta aniga waxaad ii qabto hadday ku dhaafiso shayga xaq ah waa dhibaato. Waxaa kaloo qariiba, musharax baa tahay, waa timi, waxaa la arki jiray dowladdaa tahdiid wadda, iyadaa dhibaato wadda, iyadaa kan samaynaysa. Bal hadda qof le musharax baana hadduu dhibaato isagu wada ka warrama oo suldadii iyo maamulkii midnowna gacanta ku hayn oo hay'adihii amnigu ay ka cararayaan isaga, kalla, wax saxa maaha. Waa in dariiqa uu leeyahay qofka uu maro, la ilaaliyo nabadgelyada. Haddaad maanta qabiil iyo casabiyo u yeedho oo tiraa waryaa ree hebel ilan awr buu ku kacsanayaa qofkani, oo berri ay wax dhacaan, xaggeed xukumaysaa? Yaad xukumi? Ciidankan iyo waxaana la rabaa kulli in lagu wareejiyood mas-uul u noqotay. Haddaad tidhaahdo sidan iyo sidan yihiin, berri maxaad wax ku xukumaysa? Ma Jarmal baa kuu imanaya mise qolyaha lalahaa way soo degayaan baa kuu soo degaya? Yani waa fikir sakhiifa oo aan qofka u waxaysmayn. Nin xildhibaan ahaa oo qurba joogaaba halkan wuxuu yidhi maraakiibta dowladdaydiina badday joogta, AMISOM amar baa lasoo sinoo gurigeyga satellite baa dul saarano, qofkii ila hadla waa lala boodaya. Takhayul waa riyo maalin la riyoonayo iyadoo la socdo. Waa hore may naqaqabtaan ay noo hagaajiyaan oo dadka noo dejiyaan, hadday wax noo qabanayaan oo hadda Wax lagu sameeyey diyaarado u soo dejinaya waa shay cajiiba weeye. Waxaa la rabaa markaa qof kasta oo dan siyaasadeed leh, mujtamaca ha fasahaadinin. Waxa aad rabto iyo wakhtiga lagu siiyo iyo guddidaasaa inoo dhexeeya, wakhtiga wax kuu sheegta qaado. Waan hubaa dadka maanta sistamka ku jira Jubbaland way dhabar adeegeen, way adkaysteen, waa laxajeclaalayaal. Laakiin qofkii dan siyaasadeed oo kalena baa laga yaabaa inuu carrada ku gadho. Aan u diyaargarowno waddankeenna inaan dhisanno oo gacan walba gacantay ku wareejinaysa aamin ay noqoto, oo annagana taariikhdu ayna naga hallaabina ay noqoto raad aan ka tagnay oo socdo inuu jiro. Waxa lagu dhaqi iyo waxa lagu xukumaya waa sharciga, waa dastuurka ay leedahay Jubbaland. Faragelin baan cidi ku samayn karayn. Warqadda maalin dhoweyd uu qorayay wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd raadkii looga baahnaa boroseskii markii isteydyada la dhisayey. Waan u sheegay wasiirkana, wasiira waxaan ku yidhi iska daa, waxaa ficnaan lahayd dhaqankaa inaad iska daysaan. Waa wax dhisan, dastuur federaalay leeyihin, xaq buu siinayaa. Kii dowlad goboleedkaa jiro oo xaqiisa iskale isagaa la raacayaa. Cid la koontaroosha iyo cid la maamulaysa iyo cid la kula ma jirto. Jubbaland doorashadeedu Jubbaland bay u taallaa, iyagaana qabsanaya. Say shalay u soo qabsadeen bayna u qabsanaya. Dowladnimadu Soomaaliya wax badan baa ka hadlaysa, aad baanu la hadlay. Waxaad ogtihiin waxaan in badan isku dayay inaan isu keenno oo bal wax midaysan la qaato. Macalasaf shadiid, hoggaanka maanta dowladda ee jiraay wuxuu ka maqan yahay waxa waddankan ka soo dhacay iyo waxa laga soo maray. Weli wuxuu kaga sugan yahay madow ama cidda u sheeg. Qofku kama maarmo. Hadda markay a'immadu ducaynayso waxaa lagu duceeyaa Ilaahu bidhaana saalixaa sii qofka mas-uulka. Qofku kama soo haro cidda la talinayso. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, sbiikarku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya siftigaabay ku noqon. Xalla ma aha. Waa in isaga la ixtiraamo, waa in isaga la isku ixtiraamo, dastuurkaa lagu dhaqmo, loo hoggaansamo isaga. Waddanku federaal buu qaatay. Horaa waxaanu idhi London anoo jooga, hadday aniga taladayda tahay Soomaali santara oo xoog badan oo sidaa oo sidaasaan anu ku rayn lahaa. Maxal baa loo mooday? Xalkii waxaa loo arkay warmaya aan soo dhisanno, bayska aan ka soo dhisanno, oo bal dowladnimo aan isugu nimaadno, oo maanta aan wada deganaano. Ilaa waxaan soo aragnay Xamar oo caasimadina oo keligeed aan degannahay wixii burbur iyo dhibaato naga soo gaadhay. Maanta Hargeysa inay badbaado, Garowe badbaado, Burco badbaado, Beledweyne badbaado, oo Baydhabo badbaado, Jawhar badbaado, Kismaayo badbaado, xal baa ku jira. Aan wakhtigaa gaadhno oo wax dadku ay isla garteen, mabdiyan isla qaateen, ay garteen waxaasi waxa uu yahay. Adeer, qof shalay dibadda ka yimid oo berri noqonayaay, waxaa la yidhi islaam baa la yidhi naa sidan yeelo, iyadoo show waxbaa ka dhinto. Kitaab Alla warkeed ma og bay tiri. Kitaab Alla warkeed ma og, muxuu igu og yahay? Anuu balaaya igu dhacdo kano halkaasay ka baxa. Waa wax annagu gudihii baan joognaa, waxaa nagu dhacaya dhibaatadaan garanaynaa, laakiin nin dibadda ka yimid aad uma garan karaya waxay ah carruurtiisana dibadda joogto berrina ku noqonaya. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi karo. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayaanoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina sistamka inaga dhexeeyaan leena. Waxaa la yidhi war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan uu ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha.
Resource sharing iyo federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geynaya? Xaggee lagu lisagaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya? Annagu ansaxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno aan waxayn. Sax ma aha, sax ma aha, sax ma aha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado. Boogtu way bisishahay, caabuq baa saaran. Kismaayaa idinku filan tijaabo, kulli waa isku wada mid. Boogahaas inay bogsadaan baa rabnaa, la dhayo, wanaagsanaadaan. Markaa kadib qof waliba wuxuu doonu samayn karaa. Aan dowladnimo u bislaano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay, haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga hallaabay. Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, campaign xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddiday u taallaa. Wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso. Amnigu waa legacy-ga ama waxa aan ka tegayo ee aan rabo dad wada nool oo wada degan oo walaalo ah oo sharciga la mariyo oo qaabkaas inaan uga tago. Wiilasha shalay bay ahayd markaan dhisaynay Jubbaland, dowladda dhexe caqabado badan iyo dhibaata naga soo gaadhay. Kuwii shalay dhaawaca iswaday baa la isku dilo, isu soo dilay oo dhibaata ay ka dhacday. Intaan ka gaabsannay oonu aamusnay baanu ku soo gaadhnay maanta meesha aan joognay. Ilaahay nimcadii ay tahay. Ninka ugu badan ee maanta ciidan ursaa soo qoys ma qaadanayo, soo qabiil maaha. Qabiil futadu leeyahay waynu wada arag, meel ma geynaya. Marka aan ka wada shaqayno midnimada ciidanka, shacabka nabadooda inay ka wada shaqeeyaan. Intaasi ha noqoto hadafka aan leenahay, hana noqoto waxaan Ilaahayna beri loo hortegayno, sharcigaan ka tegaynana ha noqoto. War reer Jubbaland, reer Jubbaland, nabadbaa wax inoo ah. Qisaas baan ku wada joognaa. Qof qof la dilay inaan dilaan ku wada joognaa. Wiil dembi sameeyey aabbihii inaan la qabsanin baan ku wada joognaa. La idhaha walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, oo qof walba dembigiisa u qaato. Aan middaa ka wada shaqayno. Odayaasha dhaqanka isku daya, isu imaada, heshiiya, dadka la wada hadla, wada socda, dadka khayr u wada sheega. Mas-uuliyadda ugu weyn idinka idinku dhacaysaa. Waxaan annagu idinku tari karaan idinku tagta, laakiin amaam Allaahi mujtamaca cidda mas-uulka ka ah waa dhaqanka weeye. Ku dadaala dadka iskuwadkiisa inaad ka shaqaysaan. Dib u xusuusta taariikhdii aan soo maray. Kuwa yaryar dibadda ku dhashay waxba kama sheegi kara ama aan ogeynba dhibaatada dhacday, laakiin intii gudaha joogtay waad ogtihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Allah inaga aqbala cibaadada.